Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn aqbalay dalabkii iyo soo jeedintii ka timid mucaaradka ee shirkii Kismaayo qodobadii lagu soo saaray ay qayb ka ahaayeen inuu madaxweynaha saamilida siyaasadeed gogol ugu dhigo? Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa xogta la helay ee sheegaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay inuu gogashaasi dhigo. Xaggee ayaa gogasha la dhigi doonaa? Ma Muqdisho mise Kismaayo mise meel kale? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa xogta warbixintan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid a: ugu dambeyn dowladda Soomaaliya oo amar ka soo saartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah, xilli la filayo inay Khamiista magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada golaha deegaanka. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa hay-adda duulista oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhaqangelaya maalinta Khamiista ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasi oo ku saabsan xaaladda doorashooyinka ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo xisbiyadii iyo ururadii oo wada diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, xilli guddiga doorashooyinkuna uu sheegay inuu diyaariyey in ka badan 5000 oo qof, kuwaas oo ka qayb qaadanaya doorashooyinka golaha deegaanka inay dadka u fududeeyaan, qaybna ka ah guddiga doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, wararkaas iyo warbixinada kale ee cusub ee arrimahaas ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaaray, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibadeeda qiimaha badanow, waxaan marka hore idinka codsanayaa bal muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, halkan aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo dalabkii mucaaradka ee ahaa in shir deg deg ah la isugu yimaado muddo 30 maalin gudaheed ah, ee uu madaxweynuhu si deg deg ah arrintan u aqbalo, ma ka dhigan tahay in mucaaradka qorshihii ay rabeen uu fashilmay, kaas oo ay islahaayeen ugu yaraan madaxweynuhu waa ka madax adeegayaa dalabkiina? Maxaase laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka inta aysan shirin ka hor sheegay, yidhi mucaaradow bal wax isku soo raaca, wax kusoo heshiiye ee noola imaada, inay yidhaahdeen waa inaad 30 maalin shir noogu qabato? Maxaa laga filan karaa? Sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, yaa adigu is leedahay xisbigaas ayaa ugu codod badnaan doona oo xildhibaanadiisu ay kusoo bixi doonaan? Bal fikradihiinna iyo aragtiyadiina daawadayaal dhinaca faallada inoogu reeba. Haddaba aynu u gudagalno. Sida wararku ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn aqbalay dalabkii mucaaradka, kaasoo ku saabsanaa inuu madaxweynuhu dhigo gogol siyaasadeed, kaas oo ay qayb ka yihiin saamilida siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si deg deg ah u aqbalay dalabkii uga yimid xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan ku shiray magaalada Kismaayo, iyagoo codsaday inuu la fadhiisto madaxweynaha kana hadlo tabashadooda. Senator Iftin Xasan Baasto oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu la fadhiisan doono, codsigoodana uu tixgelin doono, sida uu sheegay xildhibaan Iftiin Xasan. Waa dabcan senator xildhibaan Iftiin Xasan Baasto. Wuxuu yidhi codsiga madaxweynaha ee ay soo direen mucaaradka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa aqbalay, waana lala fadhiisan doonaa, waana uga mahadcelinayaa madaxweynuhu inuu aqbalay arrintan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray in codsiga la aqbalay, islamarkaana uu madaxweynuhu gogashiisa dhigi doono Dhuusamareeb, halkaasina ay noqon doonto meesha la isugu yimaado. Haddaba sidaan oo kale horey mucaaradka dowladdii Farmaajo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ka mid yahay, waxay tageen magaalada Kismaayo, shir ayay halkaas ku qabteen, qodobo ayay soo saareen. Madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb ayaan isugu tegaynaa ayuu yidhi, halkaas ayaana lagu shiray. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna yidhaahdo Kismaayo haddii lagu soo shiray aynu Dhuusamareeb isugu imaano, iyadaan u aragnaa meel dhexdhexaadahe, maxay ka dhigan tahay? Ma inuu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo oo keli ah ay ku socoto, iyadoo wax badan aysan iska bedelin, weliba siyaasiyiin shalay shirka magaalada Kismaayo dhowaan ka dhacay taageersanaa ee rabay inuu shirkaas dhaco maanta ay leeyihiin shirkaasi nimanka Axmed Madoobe u doonanaya dimuqraadiyad waa niman yani dimuqraadiyadda ay doonanayaan aan liis yani la ogeyn. Sidoo kale waxa uu Iftiin Xasan Baasto sheegay inuu madaxweynuhu diyaar u yahay aqbalaadda arrintan iyo in dhammaanba laga hadlo arrimaha tabashooyinka. Waa kan hadalkii koobnaa ee uu warbaahinta ugu xaqiijiyey xildhibaanka ama senatarka ee uu uga hadlaya arrintan.
Tiim Calaacal waxyaabaha ay meesha ka soo saareen waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa: waa dagaalamaynaa, magaalada Muqdisho amni ma ah iyo xabad baan ka ridaynaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, dhibaato kama jirto, problem kama jiro. Doorashuu u dareerayaa dalkan. Dalkan madax buu leeyahay hoggaamisa qiimo leh, sharaf leh. Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fadhiistana waa kaga mahadcelinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay. Shir jaraa'id looga baaqi, shir qaran looga baaqi, lala fadhiisanayo caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fadhiisan doono. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa uu soo jeediyey. 100% codsigooda in la aqbalayaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Madaxweynaha wuu la fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dalkan doorashuu aadi doonaa toosa, qof iyo coda, wax dhibaatana kama jiraan. Waxaan leenahay gogosha imaada, waa laydinla hadlayaa, waa laydinla doodayaa, wax isku soo raaca, wax heshiis ku tahay imaada. Siduu madaxweynaha sheegay, waa loo diyaarsan yahay arrintaa in laga hadlo.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maalinta Khamiista ah, waxaa la filayaa magaalada Muqdisho inay si toosa uga bilaabato doorashada golaha deegaanka, iyadoo weliba diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka. Xisbiga madaxweynuhu uu hogaamiyo ee JSP ayaa dabcan ah xisbiga loogu hadalhaynta badan yahay ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba iyadoo diyaargarowgaas uu socdo ayaa dhinaca kale hay-adda duulista waxay ku dhawaaqday go'aan Khamiista ka dhaqangelaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ku dhawaaqday in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde la xiri doono maalinta Khamiista ah oo loo asteeyey inay dhacdo doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday hay-adda ayaana lagu qoray oo lagu qoray luuqadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in doorashada darteed maalinta Khamiista ah loo xiray garoonka Aadan Cadde oo muhiim u ah duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale dibadda. Ogeysiiskan ayaa si toos ah loola wadaagay shacabka Soomaaliyeed ee garoonka isticmaala, shirkadaha duulimaadyada iyo sidoo kale si ay ula socdaan amarka soo baxay, iyadoo sidoo kale la tix raacayo ogeysiiska ku lifaaqan fariintan. Waxaa shacabka Soomaaliyeed, travel agencieska iyo shirkadaha diyaaradahaba la ogeysiinayaa in maalinta Khamiista ah oo ku beegan taariikhda 25-ka bisha December 2025 uu xiran yahay garoonka Aadan Cadde doorashada awgeed, local elections, ayaa la yidhi qoraalkaas oo dabcan ka soo baxay hay-adda duulista. Sidoo kale waxaa xalay go'aankan mid la mid ah ku dhawaaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in maalinta Khamiista ah la xadidi doono guud ahaan dhaqdhaqaaqa caasimadda si dadku si nabadgelyo ah ay ugu codeeyaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii ugu waaweynaa, iyadoo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay shireen. Dhinaca kale, xildhibaanadu maanta waxay si weyn uga hadleen arrimaha ciidamada iyo xuquuqahooda, iyagoo sheegay in xildhibaanku uu qaato 5000, askariguna uu qaato 200 inaysan ahayn wax la aqbali karo. Barnaamijkeenna ayaan kusoo gabagabaynaynaa hadalladii ay xildhibaanadu jeediyeen.
Duruufaha ciidanka uu ku jiro inaan ogaano. Waxaana aaminsanahay nin qof walbo anaka naga mid ah haddii arrintaas si dhab ah uu u ogaan lahay in qadiyadda maanta dooda meeshay taagan tahay meel ka duwan ay aadi lahayd. Waxaa nasiib daro ah wasaaradda maaliyadda tiimka ka shaqeeya, wasiir ilaa ninka ugu hooseeya, inaysan faham ka haysan duruufta ciidanka qalabka sida. Inay ciidanka qalabka sida marka baahidooda loo keenay ay ka jawaabaan, waxay ka jecel yihiin hay-adaha kala dowliga ah baahidooda inay ka jawaabaan. Sababtana waxay tahay dan iyo heelo ay ka leeyihiin ciidankaas duruufta ku sugan ma laha. Waxaa rabaa dhowr qodob inaan taabto. Askariga xoogga dalka Soomaaliyada furunta jooga oo cadowgaas la dagaalamayo, iidaankiisa maalinlaha ah waa 0.6, micnaha 0.6 waay. Yoomihii wuxuu isticmaalo iidaan ahaan u isticmaalo xitaa ma dhama $1. Waxaa kaaga sii daran, askariga markuu soo dhaawacmo wuxuu u baahan yahay isbitaal. Ciidamadu waxay kala leeyihiin qeybo, guutooyin iyo ururo. Iskaba dhaaf gobollada inay ku helaan daryeel caafimaad, isbitaalka xoogga dalka oo maanta magacaas wato oo askariga marka gobollada laga keena halkan lagu daaweynayo, oo ilaa haddii dalka wax laga qaban karay, haddii kaleba duruufta uu ku sugan yahay haddii midkiin uu tago uu ka soo calool xumaanaya. Sariiro ma yeelaan, aga ma yeelaan, wax yeela malaha, magac ahaanuu meesha u yaalaan. Waxaa kaaga sii daran daawada oo askarigaas lagu daaweynayo mararka qaar Dadka ehelka soo booqanaya banaanka ka keeno. Waxaan ka hadlayna ma aha wax la yiri iyo la dhahay, ma waxaan baraarti ku soo aragnay. Hadda igala hadlayo isbitaalka xoogga dalka, saddex askari oo ka mid ah askarta ku soo dhaawacantay furumaha ayaa jiifta oo dalka waxba loogu qaban karin. Waalidkii dhalan ay ag fadhiyaan, ay ku kor oynayaan, cid u maqanna aysan jirin, cid ogna aysan jirin. Waalidkii duruufaysan, askarigii duruufaysan, keliya waxay sugayaan inay tii Ilaahay ku timaado sariirtaas ay ugu dhintaan. Waxaa kaloo jirta mushkilo weyn oo haddii askarigii dembi uu galo ama uu fakado, ciidanku waxay isticmaalaan wax la yidhahdo dhibic ama waxa laga hakiyaa mushaarka, baafin ayaa la saaraa. Wasaaradda maaliyadda markay saarto oo laga joojiyo lacagta, maalintaas laga joojiyo inay askarigaas ku soo laabato lacagtiisa waxay qaadataa sanado, haddii xitaa goobta shaqada uu joogo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ku dhawaad 3000 oo 4000 oo boolis Soomaaliyeed ah ayaa wax mushaar qaadan oo sanad walba lagu sasabaa. January marka la gaaro oo miisaaniyadda la ansixinaa wax lagu daraya. 4 sano baarlamaanka joogna waxay ugu dhamaatay 4000 oo askari January miisaaniyadda markuu baarlamaanka ansixinaa lagu ku daraya. Waxaad ogtihiin dalacaadaa soo baxo, ninka darajaa la sii, xidiglaa laga dhigay, laba xidiglaa laga dhigay, korneelaa laga dhigay, wax mushaara ma laha. Wasaaradda maaliyadda haddii la yidhahdo waxaan darajada ninkan sargaal waa inuu xuquuqdiisa u helaa, maxaa yeele darajada markay soo bixi faafinta waxa ku qoran waa in xuquuqdiisa la dhamaystiraa, iyadana ma jirto. Tusaale kale, askariga dable marka la yidhaahdo waa dable, waa darajada ugu hooseyso ciidanka. Dablahaas ilaa xidig la gaaro wax guno ah oo u dhexeeya ma laha. Shaqada ciidankana wax lafdhabar u ah waa deble iyo xidigle inta udhexaysa lafdhabar u ah. Sidaas daraaddeed, ina adeeryaalow, waxaa nasiib daro ah oo nasiib daro ah maalin walba in dushan lagu ansixinayo miisaaniyad aanan ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qalabkiisada dhammaantiisa aanan xuquuqdiisa ku dhamayn. Maalin walba meeshana liyin. Anigu marka waa baaray arrinta intay ka jirtaa, waxaan ogaaday dadka wasaaradda ka shaqeeya wax dan iyo heelay ka leeyihiin ma jirto. Way ladan yihiin, mukayfo qurxanay ku jiraan, baabuur qurxanay wataan, lacagtaas inay soo xarooto bisay danaynayaan. Cidda ay la macaamilayaan waa cid ay og yihiin waxay ka helayaan. Askari baahan maxay ka helayaan marka? Waa sababta ciidanka ay xuquuqdooda u laayihiin. Miisaaniyadda inay socotaan rabnaa, in dalka hore u socdaan rabnaa, dowladnimada inay dhaqaaqdaan rabnaa, cadowga in lala dagaalamaan rabnaa, laakiin kama aamusi karno ciidankan duruufta uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda in lagu soo daro 4000 oo booliska ah oo lambarada ciidanka haysto oo aan xuquuqda lahayn in lagu soo daraan rabnaa. Waxaan rabnaa isbitaalka xoogga dalka xaaladda uu ku sugan yahay in lagu caddeeyo miisaaniyadda uu leeyahay rabnaa. Waxaan haysanaa aqoon-yahano jaamiciin oo caafimaad soo barto oo ayifa samayn karo. Waa in isbitaalkaas xoogga dalka dhakhaatiir hor loo qaataya si baahidiisa loo dhammaystira. Ma dhisno, afar qoluu ka kooban yahay. Afarta qolba haddaad dhex tagtaan waa shaawanaysiin, xitaa waxaan awoodi lahan inaad dayactirno. Cilladda intay ka jirtaa ma ahan taliska, ma aha wasaaradda. Wasaaradda maxaan u dhiibnaa xoola ah? Miisaaniyadda intaa lagu ansixiyaa. Taliska xoolamaan u dhiibnaa aan kula xisaabtamayna? Waxaan u dhiibna ma lahan. Baarlamaanka sharafta lahow, miisaaniyadda waa inay ku caddahay waxa saxda ciidanka qalabka sida xaaladiisa ah, caafimaad ahaan, guna ahaan, raashiin ahaan. Waryoomihii $1 maanta annaka ma isticmaali karno, guryahana lagama isticmaalo. Askarigii Soomaaliyeedna 0.6 ayaa ugu qoran inuu iidaan u leeyahay. Waan ka aamusahaynaa maalin walba meeshaana marka miisaaniyadda la keenaa gabayo iyo geerar lagu marsiyaa baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka ee difaac maaliyaddo, Ilaahay ka baqa. Wasaaradda idinkaa wakiil nooga ah, marka waxaa falaqaynaysa si dhab u arka. Shuurka habeenkii naga dhaafa.